Maamulka dowladda hoose degmada Seylac, shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose degmada Seylac oo si wadajira habeenkii xalay ahaa buufin ku bilaabay magaalada degmada Seylac, taasi ay ku dardargelinayaan howlaha ay muddooyinkaba ka wadeen, islamarkaasina ay kaga hortagayeen xanuunka coronavirus. Ayaa waxaa iyagu shaqaalaha dowladda hoose ee habeenkii xalay howlgalka halkaasi ka waday kala qayb qaadanayey ilaa saqbarkii habeeno guddoomiyaha dowladda hoose degmada Seylac Saacad Daahir Cige iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Seylac Cilmi Sahal Faarax. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi isagoo ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose degmada Seylac, ahna injineerka dowladda hoose degmada Seylac, isagoona faahfaahin ka bixiyey xaafadaha iyo suuqa iyo sidoo kale xarumaha dowladda.
Weli waxaan ku jirnaa ololihii buufinta iyo nadaafadda ee COVID-19. Waa maalintii labaad. Saad hore ogeedeenba, waxaan maalintii koowaad ka bilownay dowladda magaalada Loyacaddo oo aan u dooranay xuduud ahaan meel isku gudub laba dal ay tahay. Caawana waxaad arkaysaa inaan ka shaqaynayno magaaladii Saylac, welina waanu wadnaa. Alxamdulillah, waxaa noo suurta galay inaan maanta magaalada Saylac iyo iyadna aan dhammayno dhammaan meheradaha, suuqyada, sariimadaha iyo meel walba oo ummaddu isugu imanaysaba waanu buufinay. Waxaanu ku buufinay dawooyinkii loogu talagalay, iyadoonan hadda ilaa hadda xanuunku wax dawaa aanu lahayn. Waxaan ilaa hadda isticmaalnaa wixii awalba jeermisyada hore laga hortegi jiray. Mar anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay goobo badan noo hadhan yihiin bulshada inta noo hadha waxaan ka faa'iidaysanaya aan leeyahay waxaa nagu cidhiiri noqotay buufintii, annagoo ka ilaalinayna suntii dadka, anagoo ka ilaalinayna dadkii inay nagu soo xoomayaan. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa oon xaggan baaq uga diraya bulshadu inay chance noo siiyaan oo saacadaha aan la ballannay ay noo banneeyaan meheradaha iyo majlisada isku fadhiisto si ay noogu suurto gasho buufintani.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Seylac oo isagu ilaa intay hawshaasi dhammaanaysayba goobjoog u ahaa, islamarkaasina shaqada ay ka wadaan shaqaalaha kala qayb qaadanayey. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa sida tan.
Caawa waxaan bilownay magaalada Saylac, waana maalintii labaad ee ololaha nadaafadda iyo buufinta magaalada aan wadno. Waxaana suurto gelinaa oo aan bilownaa xilliyada dadku ay rawaxayaan, meheradaha la xidho, maqaaxyaha laga rawaxo ayaynu bilownaa, si sunta iyo qiiqu ayna u gelin cuntooyinka iyo meheradaha furan ayna u gelin ayaynu bilownaa saacadda. Shaqaalihii dowladda hoose waad arkaysaan oo tugan halkan oo noocyada kala duwan ee buufinta iyo taqiiqa iyo hayjiinta iyo dhinac kastaba ka qayb galaya. Insha Allah wayna sii socon doontaa hadduu la idhaaho.
Barkii ilaa iyo imika 11-kii ay tahay, intaasoo dhan ba magaalada ayaan ku dhex jirnay oo aan ka buufinaynay. Waxa weeye bulshadeennu in ay marka aan wacyigelinta aan u samaynayno wax kelmadahaan ka leenahay inay u fiirsadaan oo fuliyaan awaamiirta aan ka leenahay ayaan horta iyaga aan u sheegayaa.
Annagoo hore usoo buufinay Loyacaddo, waxaan markaa dadweynaha kula talinayaa inay amaawiirta dowladda qaataan iyo laamaha caafimaadka waxyaalaha ay ku waaninayaan. Waxaanu caawa degmadii oo dhan soo buufinay, ilaa Kasam ilaa iyo meelihii oo dhan waanu soo marnay. Meelaha noo hadhayna waanu buufin doonaa.
Caawa halkan waxaa Ilaahay fadligii noo hirgashay inaan magaaladii Saylac dhammaan aan buufinno meheradihii iyo goobihii dadku ay iskugu imanayeen ee ganacsiga oo dhan, iyadoo oo ay diyaar yihiin tiimamkii shaqaalihii dowladda hoose, agaasimayaashii, mas-uuliyiintii degmada, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii fulintuba. Alxamdulilah, waan wadaynaa hawshu, waa markii labaad, way soconaysaa.
Ugu dambeynta waxaa isagu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dowladda hoose degmada Seylac Saacad Daahir Cige, isagoona ka hadlay arrimo dhinacyo kala duwan taawanaya, taasoo ku aadan sida lagaga hortegaya xanuunka coronavirus.
In aad iyo aad iyo aad looga taxadiro oo kale in laynaga ilaaliyo qofka wax walba ka yimaadaan, waa inayna soo degin ilaa iyo ay soo xaqiijiyaan caafimaadkooda, wasaaradda caafimaadka soo xaqiijiso. Inaanan dadkaas ka soo deginna waan farayaa. Ciidamada badda waxaan farayaa iyagoo mar labaad iyo mar saddexaad, dadka markay yimaadaan, maadaama kiiskii horreeyey maanta Yaman laga helay, hana Yamanna inaga dhexeeyo xidhiidh ganacsi, aan leeyahay ciidamada baddu waa inay markaaba la soo socodsiiyaan doonta markay soo joogsato, waa inay la soo socodsiiyaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degmo la soo socodsiiyaan, si arrintaasi baaritaan loogu sameeyo, dadkana loo ogaado inay xanuunkaa qabaan inay inayna qabin.